Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa Soomaali walaalahayga dhammaan, waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo. Ciddii dhaawac ka soo gaartayna waxaan u rajayn doonaa insha Allah inuu caafimaad degdeg ah oo sariic ah Ilaahay inuu siiyo. Waa arrin aad iyo aad u foolxun oo qaabdara ah. Run ahaantii anaga waddanka sideeda ahaanteydaba 9 sano ayaan ka maqanahay, balse xaaladan oo kale markii aan maqlo waxaa igu soo dhaceysa in aan waddanka raja iyo wax lamid ah inaanan ka yeelanin run ahaantii. Taasina waxaa sabab ah dadka falalkan geysanayo, dad aan waxba galabsanin, wax aan shaqa iyo shuqul ku lahayn arrintaas ku sameynayaan. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qalbigooda ayagana naftirkooda naxariista uu soo geliyo, waxa ay sameynayaan si ay u dareemaan, ay u fahmaan, kadibna ay ugu joogsadaan, si aan u badbaadno anagoo idil. Dhammaan ehelada iyo qaraabada Soomaali meel walbo ay joogto, gaar ahaan Muqdisho, dadkii ku waxyeeloobay waxaan leeyahay tacsiyo tiiraan ayaan u dirayaa. Ilaahay sawir iimaan ha idinka siiyo, qalbigiinana Allah idin qaboojiyo. Ciddii dhaawaca ahna waa iska dhib badan yahay, waa dareemi karaa xaaladda lagu jirana. Waxyaalo fara badan waa maqleen, dhiig la'aan, wax la'aan. Ayagana waxaan u rajayn doonaa inuu Ilaahay dhaawacooda u fudanteen doona hadduu Ilaahay idmo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad ugu xumahay dadkii ku geeriyoodeen xalay qaraxii ka dhacay Liido, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Aadaan ugu xumahay. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaa walaalaheena ku geeriyooday, ehelkooda iyo intii ku dhaawacantay. Waxaan idin leeyahay caafimaad deg deg ayaan idin rajeynaa insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxaa naftaan ammaananu tahay, qof walba maalintiisa oo dhimanaya. Maanta haddaan dhimanin, beriyaa dhimanaya. Laakiin walaalihii qaaliga waxay ku dhintay musiibo. Ilaahay musiibada Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa ku dhahaya: "Wamaa kaana musiibatin ilaa fillah." Ma fahanti? Musiibada Ilahay subxana watacaala qof walbo ay ku dhacdaa. Maalin gurigaa laga farxa, maalin gurigaa laga ooyaa. Laakiin dadka oo maanta dadkaas walaalaheena qaaliga ah cindada ku dileen, maanta yowmal qiyaamo qof walbo dilka u geers oo asiga ku sameeyey maanta laga aaraya. Waxaa qof walba waxaa leeyahay oo muslin ah oo maanta oo dhaawac ah oo isaalada jiifaan, Ilaahay waxaan u baryayaa caafaan taam, Ilahay u baryayaa. Inta dhimatan janna ilahay u baryayaa. Wallaahi waxaan aaminsanahay maalinta Jimcaha waa maalinta ugu kheyr badan. Dadka inta badanna badda Liido way aadaan ayagoo iska raaxaysanaya, waddanko iska jooga, shacab ah, micndara lagu dilaya. Wallaahi dadka dileen waxaan aaminsanahay dadkaas aniga muslim dhihi karo, aniga Ilaahan ka baqayaa. Qofkaas muslim ma ahan. Qof nin dhiig muslim oo bareeray muslim ma ahan. Waxaan leeyahay dadka dhinteen Allah naxariisto, dadka kalena oo dhaawacahna Allah caafiyo. Dadka Xamar ku sugana, please, dhiigga muhiim waaye, muhiim dhiiggiina baxsada. Dhiigga waa sadaqo waaye. Maanta oo kale dhiiggaa waa sadaqo waaye. Isbitaalada qaar, Digfeer iyo Somal Sudanis, isbitaalada kale taga, please, dhiiggiina shuba. Aniga waddan dheer joognaa, laakiin waa duceynaynaa. Ducada muhiim ah inaan u duceyno walaalaheen qaaliga. Waxaan leenahay way shahiideen, shahiidka saxday ku dhinteen. Dadkaas shahiid ah, dad iska ogeen, masaakiin ah, ilmo, hooyooyin, caruur dhalaan, in micnta lagu dilo waa shay aad u xun waaye. Ana waa wallahi ba kuma shay xalay abtuna waa soo jeedaa, indhiga taagan yihiin, waxay u taagan yihiin naxtinka aan naxay, abtuna waa taagana, waa jaraya. Wallahi ba kuma sheegay. Waxaan leeyahay dadka dhammaantooda u duceynayaa. Inta kalena dee oo dhibaatada geysasna, Ilaahay waxaan ka baryaa qubo geli qubo qofka soo diray iyo qofka qaqaabi iyo qofka ogaa, dowladda ahaato mise dad kale ahaadan oo same. Waxa waaye si qaas aan madaxweyne waxaan leeyahay dadkaas mas'uuliyadda adaa ku saaran tahay, dadka mas'uuliyadooda adaa ku saaran tahay, adaa balanka qaaday, axadi ka qaaday. Dadkaas dhibaatadii maanta ee ku dhacdo adaa mas'uulka ah, Ilahay ka sokow, adaa ballanka qaaday, axadii qaaday. Please, dadkaas kulli waxaan leeyahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta nololna oo dhaawacahna Ilaa caafiyo. Isbitaallada ay jiifaan, dhakhtariinta lacag u baahan yihiin, lacagta ka dhiiba dowladda ditiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa halkaanid waxaan u taagannahay inaanu tacsiyeyno dadkii xalay toole musiibadii aadkii aad ku weyneed ku dhacday walaaladeena marka hore oo halkaas ka geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay qabrigiina ha idin waasiciyo insha Allah. Waxaad tihiin dad shahiiday oo Ilaahay dartiisa uu shahiiday, dad islaan eh farxad wada qaadanayeen, jawi degan ku jireen. Dadka halkaasiid ku geeriyoodeen waxaan leeyahay qabrigiina Allah ha idin waasiciyo. Sidoo kaleeta dadka halkaasiid ku dhaawacmeen insha Allah waxaan u rajayn doonaa inay caafimaad deg deg heli doonaan. Wallaahi dhammaanteena xalaytoole maanan seexanin. Waxa waaye musiibo aad iyo aad u weyn ay ahayd waxaa xalaytoole halkaasiid ka dhacay. Qof walboo maanta Maleeshiya joogo ama qof walboo dhalinyara Soomaaliyeed ah wuu dareemi karaa xanuunka waddankeena maanta ka jirto ama dhibaatada waddankeena ka jirto. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan cadaalad heli doono haddii aan nahay dhalinta Soomaaliyeed.
Xalay toolan wax halkaasiita ku baaba'een ma dhihi karin dad ka mid ee dowladda dad ku jira waa ama dad xil haya oo aan dhihi karo hawaraata ma ahayn. Dad waxay ahaayeen dhalinyaro ee weliba dalkooda rabeen in ay waqti ku qaataan halkaasiita ku baaba'een. Dadka halkaasiita ku dhinteen, insha Allah qoysaskooda waxaan rajeyn doonaa in qalbiyadooda Ilaahay uu raxmad ku shubi doono, niyadoodana Ilaahay uu dejin doono. Dadka halkaasiita ku dhaawacmayna sidoo kaleeta iyakana in caafimaad degdeg ay heli doonaan aan u rajeyn doonaa insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa u taaganahay inaan u tacsiyeeyo walaalaheyna oo ku geeriyoodeen xali xeebta Liido. Waxaan idin leeyahay Ilaahay qabrigiina Allah idin waasiciyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha bogsiyo insha Allah. Familka ay ka baxeen waxaan u rajeynaa bedel kheyr qabo inuu Ilaahay siiyo, qalbiyadooda Ilaahay u qaboojiyo. Waxaa kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba geeridu way dhidhiminay, iyo horumar waa kaa dambeeya waay, fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynaa qof walba oo qof meeshaas ugu dhintay qalbigiisa inuu Ilaahay u qaboojiyo. Waxa waaye wax xal dhan waxaa maleeshiya ma la seexanin, murugta idinka qabteen ka weyn annagaa qabnay. Marka waxaan idin rajeynaa qof walba oo meeshaas oo ku dhaawacmay oo ama oo ku geeriyooday inuu Ilaahay qabrigiisa waasiciyo, inta dhaawacanna inuu Ilaahay bogsiiyo insha Allah. Waxaan ka codsanaa dadka oo dhaawacan oo isbitaalada ku jira in dhiig loo shubo. Dhiigga sadaqa waaye, sadaqa haddaa baxsatid bay kaa horeysaan maalinta yowm alqiyaama ay ku aadi sadaqadaada insha Allah. Waxaan rajeynaa, wallahi hadalka waa gagaf, waa enjoy insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay inta dhaawacan Ilaahay bogsiiyo insha Allah, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen waa ka warhaynaa wixii dhacay. Horta wallaahi waxaa dhihi kara ma lahan. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacna Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo. Afkii baa juuqda gabay, wax kale maanta inaan duceyno maahane wax kale oo ku tarsan karno ma lahan. Saasaa idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii shalayto ku geeriyooday, ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis. Yacni waa dhacdo aad iyo aad loogu xun yahay. Qof kasta oo bini aadan ahna oo arkay ama maqlay ama goobjoog ka ahaana, yacni mid yacni way gubaysaa qalbiyada islaamkana way gubaysaa. So insha Allahu tacaala aan u wada duceyno, faatixada aan wada akhrino. Ehelkii iyo qaraabada oo dhibtaas ay kasoo gaartayna insha Allah samri iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, qabrigoodna Ilaahay Rabbi raxmaan ha u waasiciyo insha Allah.